Golaha Guurtida Somaliland waxa ay maanta u yeedheen guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, waxaanu guddoomiyuhu kulan la qaatay guddiga joogtada ah. Kulankaas ayaa waxa ay guddoomiyaha ka xog wareysteen guddida joogtadu howlaha shaqo ee hay'addaasi. Waana kan guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada oo warbixin siinaya guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland.
Waxaanu xidhiidh la leenahay dhowr dal oo aanu alaabta kusoo baadhno oo aanu si aanu tayada usoo hubino. Baadhistaas iyaduna waa mid joogto ah, waa mid muxuu ahaa aanu suuqana ka qaadno ama waxa leedahay waxaanu sameyno waxa leedahay market surveillance. Qaarna muxuu ahaa sida aan sheegayba warshadaha ama meelaha laga soo saarayo ayaanu muxuu ahaa ku qaadnaa. Waxaa jira iyaguna oo markii ugu horreysay Somaliland soo galay container dhan oo dawooyin dhacay ah oo iyagana aanu madaarka ku qabanay, oo nin ajinabi lahaa, oo isagana aanu ka qaadnay tallaabo ku habboon oo sharciguna noo ogol yahay. Waxaanu la gallay heshiis ama ogolaansho wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, inaan dawo iyo cunto dalka soo galaysa la cashuurin iyaga oo aan haysan ogolaanshihii ama waxa la yihahdo muxuu ahaa quality certificate, ogolaanshihii hay'adda tayada. Waxaanu kaloo hadda wadnaa 2020 inaanu 40 heer tayeed aanu samayno si shay kasta oo dalka soo gelaya loo helo cabirkii ay ganacsatadu ku cabiri lahaayeen intaanu dalka soo gelin. Dal walba marka alaab la keenayo, khaasatan alaabtan muxuu ahaa human consumption ama alaabtan bini aadamku isticmaalaya, dawada, cuntada iyo cosmeticska, waxaa la yihahdaa dalkaa maxaa u yaala heertayeed ama standard ee ay leedahay. Marka heertayeedkaas waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda inaanu daah furno.
Warbixinta kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa su'aalo ku aadan shaqada hay'addaasi wax ka weydiiyey guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland.
Weye shahaadooyinkan aad tidhi dawo aan shahaado wadani, dhugmatii wadani, maxay ahayd toyeen, dalka ma soo gasho. Shahaadada laftigeeda dee waa la soo samayn karaa, forgery baa laga soo dhigi karaa. Sidee baa iyada laftigeeda awgaateen inay tii saxda ahay tahay?
Run weeyaan, shahaado cid waliba soo samaysan karta, laakiin waxaa jira certificate of origin waxa la yidhahdo oo dal kasta ka soo baxa. Certificatekaasi waxay leeyihiin serial number. Serial numberka cid kasta oo meel kasta joogta haddii ay serial numberka eegto oo Google garayso, way arkaysaa serial numberkaasi inuu kasoo baxay goobtaas loogu talagalaya, inaan goobtaa aanu kasoo bixin. Goobaha lagu sameeyo certificate of originkana waxaa kow ka ah meelaha la yihahdo Chamber of Commerce. Marka dal waliba wuxuu leeyahay Chamber of Commerce. Chamber of Commercetana waa lala xiriiri karaa hadday email tahay iyo hadday by phone tahay, si loo xaqiijiyo serial numberka inay leeyihiin. Marka document verificationka ama hubinta muxuu ahaa shahaadooyinkana qaabkaan u sameyna waa qaabkaas weeyaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.